Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago dikri ama duco aada u qiimo badan oo lagu aqriyo dadka markay isha ku dhacdo. Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu wuxuu warinaa, xadiidkan wuxuu ku jiraa Saxiix Muslim, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday kadib waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, Muxamedow, atashtakii, miyaad xanuunsan tahay?" Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Bala, haa, waa xanuunsanahay." Kadib Jibriil calayhi salaam nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku aqriyey dikrigan ama ducadan: "Bismi illaahi urqiika min kulli shayin yu'diika, min shari kulli nafsin ow cayni xaasidin, Allah yashfiika, bismi illaahi urqiika." Walaalayaal, ducadan ama dikrigan waa duco aada u qiimo badan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu xanuunsaday ayuu Jibriil ku aqriyay. Walaalaha kale usii gudbi, waxaa laga yaabaa qof u baahan inuu jiro uu aqoonin dikrigan. U gudbisaa, ajirka ku heshid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga xifdiye il walba iyo xasad walba iyo dhib walbo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran.